Haddaynaan saas yeelin, ogaada, adduunyada maabkeedu weligiisaas ma ahayn. Waddamaa jiray raaxu, kuwo kalaa yimid, kii haddee tasho waaya oo muxuu ahay ii sheeg, muxuu ahay, inkastoo oo diblomaasiyadda aan ilaalinayo, Etoobiya iyo Masar nin annaga muxuu aha qaraabo nala ahu ma jiro. Masarna qaraabo nala ma aha, Itoobiyana qaraabo nala ma aha. Kuwaana derisaan nahay, 30 sanaan halkaan joognay, nooma imaan. Maxaa hadda isu keenay? Maxay hadda soo dooneen? Taariikhdeenna markii Soomaalidu kala adkaa weyso, Yemen iyo hub u kala dooni jireen, Turkiga iyo hay. Hadda maan kala dooranayna kuwa Etoobiya la jira, kuwa Masar la jira. Annaga waa isku noognay, mogta dhexdeenna waa isku noognay. Marka Masar kuwa la jira iyo kuwa Etoobiya la jira hadda kala nahay, soo maaha? Markaasaan qiil u raadinaynaa, kan Islaam waa Islaam hadduu yahay, 30kii sana soo dhaaf xaggee jiray?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenna labaadna waxa aynu ku qaada dhigi doonnaa urur goboleedka IGAD xogaye ku-xigeenkiisa ku matalayey Soomaaliya oo ka soo hor jeestay hubeynta iyo hubka ay ku soo daldalayso Masar. Sidoo kale taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, taliyaha ninka madow ee lagu magacaabo Genaraal Langley oo Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay nin kicinaya diyaarad aan weli la samayn, isla markaasna Nairobi ka sheegay in ay dhulka dhigi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo aanay markaasi dib oo dambaysa tuurta ku sidan doonin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna waxa uu ku hanjabay in uu markaasi ku dhaqaaqi doono haddii wadahadal lala furi waayo gooni isu taag. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada dhammaantiin. Ninkan aynu hadalkiisa maqlaynaa waxa weeyaan xogaye ku-xigeenka urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, isla markaasna ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare oo xalay ka hadlayey meel fagaaro ah, isla markaasna lagaga doodayey arrimaha Geeska Afrika iyo amniga, ayaa waxa uu ka jeediyey hadalkan isaga ah. Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay, horta Maxamed Cabdi Waare waxa weeyaan waa xoghaye ku-xigeenka urur goboleedka IGAD, waa ninka ku-xigeenka u ah ninka Itoobiyaanka ah ee lagu magacaabo Gabrayahu, amaba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Etoobiya, ku-xigeenkiisa weeyaan ee urur goboleedka. Marka la eego dhanka kursiga labaad ee urur goboleedka IGAD xilligan waxaa haysa Soomaaliya, kursiga koowaadna waxaa haysa Etoobiya. Ninka kursiga labaad Soomaaliya markaa ku matalaya waxa weeyaan waa Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu doodaasi iyada ah kaga qayb galay goob lagaga doodayey amaba meel lagaga doodayey amniga Geeska Afrika iyo isbeddeladan xilligan socda. Maxamed Cabdi Waare isagoo aad u dhowrsanaya oo aad isu ilaalinaya waxa uu sheegay amaba uu caddeeyey dadkaa Soomaaliyeed ee uu ka hor hadlayey, uu u caddeeyey in dalkiisa Soomaaliya uu faraha la galay meelo halisa, isla markaasna uu halis ku jiro jiritaankiisuba. Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay Soomaaliya in ay mishinno waaweyn iyo shirqoollo waaweyn ay cagaha la gashay, halis weyn ay ku jirto, jiritaankeedu khatar yahay, adduunyadu in ay markaasi go'aan ka gaadho oo lagu soo wada jeesto, awalba waa lagu soo jeedeeyey, ay halis ugu jirto.
Waxa uu tusaaleeyey waddamo jiri jiray iminka in aanay jirin, islamarkaasna laga masaxay khariiradda, laga masaxay, iyo siday u yaalleen iyo sidii ay ahaayeen aanay maanta u jirin. Haddii aanay Soomaalidu xilligan waxa ay ka shaqaynayaan amaba waddada ay hayaan aanay ka baydhinna, in ay markaasi halis ugu jiraan in gebigoodaba markaasi, waa sida uu hadalka u dhigay, laga waayo khariiradda adduunka amaba la tirtiraba, dadyow kale iyo dalal kale intay yimaadaan la qabsado, ay magacyo kale ula baxaan iyagu. Maxamed Cabdi Waare arrinta ugu weyn ee uu ka hadlay waxa weeyaan arrinta hadda geeska ugu weyn amaba khilaafaadka ugu weyn dhalisay, oo ah khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay guud ahaan Soomaalidu in ay laba dhinac oo keliya yihiin amaba laba kooxood ay yihiin. Waa koox dhinaca saaraysa Masar iyo koox dhinaca saaraysa Itoobiyaanka. Waxa uu sheegay Soomaalidu xilligay reer guuraaga ahayd amaba xoolo dhaqatada ay ahayd ee dowladnimada ka hor, marka ay isdilaan amaba ay islaayaan, in ay shisheeyaha sidan oo kale isugu soo kaxaysan jireen, ama Yeman ha ahaato, ama Itoobiya ha ahaato, ama Turki ha ahaato, ama Masar ha ahaato. Weligeed in ay yihiin Soomaalidu dad lagu yaqaanay markaas in ay shisheeye isu soo kaxaystaan, hadba qolada markaasi laga taag roonaada ay shisheeye doontaa. Arrimaha xasaasiga leh ee markaasi aadka u xasaasiga ah ee Maxamed Cabdi Waare uu ka hadlay waxaa ka mid ah heshiiska Soomaaliya iyo Masar ay wada saxeexdeen ee ahaa iskaashiga difaaca, ee markaasi Masar ay, waa sida loo dhigay heshiiskaasi amaba lagu macneeye, ee markaasi ay ilaalinayso Soomaaliya, ay ilaalinayso oo ay ka ilaalinayso Itoobiya. Maxamed Cabdi Waare ayaa isagoo weliba is ilaalinaya, aada isu ilaalinaya, sida aynu hadalkiisa ka maqlano, oo uu leeyahay: "Aniga oo diblomaasiyadda dhowraya," sababtoo ah ururka waxaa laga rabaa inuu toddobadan dal ee urur goboleedka ku bahoobay inuu dhex u ahaado ayaa laga rabaa. Xubinta halkan oo kale fadhida waxaa laga rabaa inuu markaasi dalka uu ka soo jeedo iyo lixda dal ee kaleba inuu ku matelo urur goboleedka, isla markaasna aan loo arkin xubin markaasi xag jir ah amaba dalkiisa ugu shaqaynaya awoodda urur goboleedka. Haddaba waxa uu yidhi Maxamed Cabdi Waare: "Anigoo ilaalinaya diblomaasiyadda iyo shuruucda urur goboleedka u yaalla, Soomaaliya waxay ku dhaqaaqday waxaanay ka soo waaqsanayn, isla markaasna halis gelinaya jiritaankeedaba. Kow, waxaa ugu horeeya heshiiska Masar, oo uu ku tilmaamay in markaas dadka dowladda taageersan amaba dhinaca dowladda ka soo jeeda ay ka dhigayaan qiil, ay ka dhigayaan amaba ay ku bannaysanayaan heshiiska Masar in ay tahay Masar dal muslima oo weligeen aan markaas iskaashan jirnay. Balse waxa uu isweydiiyey amaba dadkii Soomaalida ahayd oo ka hor hadlaya uu weydiiyey: 30 sano iyo in ka badan ayaynu leeleelanay oo silcanay oo hadba meel ka dhacanay. Haddii ay islaamnimo cid wax ugu qabanayso Masar, maxay ay noogu iman weyday 30-kaa sano? Sida muuqata, Maxamed Cabdi Waare iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ayay isu jeediyeen guud ahaan. Haddee marka xubintii ku matalasay Soomaaliya ay sidaa u hadlayso, maxaad u malaynaysaa Gabrayaahu isaguna halkee ayuu joogaa? Amaba guud ahaan urur goboleedkii lixdii dal ee kale halkee ayay joogaan? Xasan Maxamed Cabdi Waare hadalka uu jeediyey waxa uu u egyahay in uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin bambooyin jeebabka ku soo gurtay oo naftiisuna halis ay ku jirto, ummadda kale ee agtiisa joogtaana ay halis ku jirto. Sidoo kale Maxamed Cabdi Waare waxa uu ku dheeraaday qolada iyaguna Itoobiyaanka la safan Oo markaas uu sheegay in ay isku mid yihiin, midna aanay Soomaali ahayn. Itoobiyana Soomaali maaha, Masarna Soomaali ma aha. Calaa kulli xaal, guud ahaan marka laga yimaado odaytinimada hadalkiisa ka muuqata Maxamed Cabdi Waare iyo markaasi isu duwidda Soomaalida iminka shisheeyaha isu kaashanaysa, waxa uu xaqiiqada indhaha ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan u muuqda nin markaasi haadaan iska tuuraya. Arrintan urur goboleedka IGAD waxaa caddayn u sii ah taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, oo markaasi taliyaheedu ninka lagu magacaabo Genaraal Langley uu ka degay magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isla markii war-saxaafadeed markii lasoo saaray oo luuqadii la yaqaanay ee markaasi iskaashiga ee waxyaabaha layska kaashado iyo waxyaalo noocaasa oo muddo dheer la sheegi jiray lasoo saaray, ayaa waxa uu ka degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu la kulmay jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Kenya, halkaasi oo ay ku wada qabteen warbaahinta ay kula wada hadleen. Genaraal Langley waxa uu sheegay Soomaaliya in aanay fursadi hadda hor oolin, iyaduna aanay ahayn mid diyaarsanaysa process wax lagula qabto oo lagula dagaalamo markaasi kooxaha qarbudaadda ka wada Geeska Afrika. Sidoo kale hadalka markaasi aadka u weyn ee warbaahinta caalamku ay aad markaasi u qortay ayaa waxa uu ahaa Genaraal Langley in uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan u muuqdo amaba uu yahayba nin duulinaya diyaarad aan weli la samaynin, isla markaasna aan warshadiiba ka soo bixin. Hadalkan jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, taliska AFRICOM, ayaa markaasi waxa uu muujinayaa Maraykanka oo Soomaaliya ka caawin jiray la dagaalanka kooxaha xag jirka ah iyo duqaymaha dhanka cirka ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, inuu hadda iskaashigaasi wiiqmay, islamarkaasna uu Maraykanku toos uga baxayo dagaalkaasi isaga ah, iyo weliba in la filayo inuu Maraykanku goosan doono dhaqaalihii faraha badnaa ee uu ku bixin jiray ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay caawa ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud la dhexdhexaadiyo, amaba isaga iyo Puntland iyo dowladda federaalka ah. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku garnaqsaday hadalkiisa oo uu yidhi waa in ay Soomaali ay goobjoog noo ahaataa, islamarkaasna naloo kala garsooraa midka yaga khaldan Puntland iyo dowladda federaalka ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale hadalkiisa waxa uu ku sii daray in haddii dowladda federaalka ahi jidka ay hadda ku socoto aanay wax ka bedelin, dalka meel dheer laga raadin doono, islamarkaasna waa sida uu sheegay ee horey Somaliland ayaa loo fogeeyey, islamarkaasna dhinac laga wada maraye hadda ay gobollo kale iyo maamullo kale amaba ismaamullo kale ay sidii Somaliland ugu dhawaaqi doonaan in ay yihiin dowlado madax bannaan. Hadalkan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dambeeyey 48 saacadood kadib hadalkii la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, ninka lagu magacaabo Brofesor Xaylo, oo isagu sheegay Puntland in ay hore uga codsatay in markaasi ay ka mid noqdaan dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.